Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada qaraabo, laba kala baridayaa layiri kala warla warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay. Xoogaa noise hadduu ila socdo ama shanqar kale ay ila socotana ka raali ahaada, ila gara waa sheekadaya. Haye, khayr Allah ay siiyo. Barnaamijyada hala siboodo, kursiga hala soo jiito. Qofkii nagu cusub soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Hayehe, meeshaa meel waana waaye, meel isla tacaal waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allaha ka yeelo, afkeenana waxsan Allaha ka keeno. Barnaamijyada qaarkood way culus yihiin, taas waa idiin dhahaa marmar oo haddaa xasuustee xarigga dhagaha ku dhageysta, waayo waxaa laga hadlaa howlo yara dhiindhiin ah. Marka ha kugu ekaata adiga. Waa ogtiin inta badan idima dhaho share gareeya channelka, waayo waxaa laga yaabaa barnaamij haddee dhiindhiin ah oo dhuudhuujisa inaad dabadeed aad qof u geyso qiranaynin inuu wax u baahan yahay, saboodeynin inuu dhuudhuujiska. So xagga sharinka is okay, gambarkaada ku dhageyso, ka dhaqaaq. Sidoo kale aniguba kula midaanahay marka lagu yiraahdo barnaamijka like, share, sii faafi, inuu qof kale u geey, xoogaa qaanqaanaan dareema. I don't know about you, laakiin waxaas qaba markii la yiraa oo aanan qabanin maanta oo dhan guilty aan dareemaya. Marka saaxiibadeeda qaaliga, haddaad rabtid waa qaada kartaa, haddii kale bartiisa ku daa, dhib ma jiro, kugu dhibi ma. Maxaa kaloo kuu soo haray? Haddii adiga aad jacayl badan dareento ama aad support ii dareento ood reer dabiib tahay ama reer dadaal aad tahay ama reer waana aad tahay, welcome. Suulkaaga adaa iskale, Soomaaliyeed kor ugu taag haddaad awoodo. Hoos haddaa iigu gantayne, maxaan ka hadliyay? Ya, waxaan ka hadlayay sheek. I don't know, kuma dhahay qof walba waa sameeyaa. Haddaan messagekaaga jawaabin, haddaad i wacdon ku dhahay wicin, haddaad somehow iska kiisa niftay, I don't know, dadka way iska sanifaan mogta. Qoraalka hortiina yaala dad badanaa soo dirsaday, waxaa ku qoran dabiibka freega u kaalay degdeg ama ila soo xiriir. Marka haddaan freegii kaaga hadlo, saacad walba qofaa su-aal hortii usoo weydiiyo, dadaa i ballansado, dadaa si guud iila socdo, dadaa si gaar iila socdo, dadaan beri la shaqeeyey. Ani ma kala aqaano dadka, dabcan adika ay kala taqaaniin ama adika ay taqaaniin aan dhehe. Marka freegii waa lasoo raadiyey, freegii waa jiraa weli, laakiin waa qofkii ballan dhiganayo. Wuxuu aad usii anfacaa gabdhaheena dabcan qurbaha joogo ama loo joogo ee aaladda looga adeegi karo ama website-yada. Waxyaabaha laysku dhuudhuujiyoon ka hadlo waa ila garo, wax iska qayraysan waayo badan. Wixii ay qusaysanahe adiga iyo waxawaaye cabashadaada. Haddaad adiga tiraa maanta quruxdii hanaankaa rabaa, wixii u roona lagugu adeegaa. Haddaad tiraa dhuudhuujinta ila garo, hadalkaaseeta dad badan ay uga qabsado. Ila garo waa maxay? Waxaas maxaa waaye? Dadka qaarkood ay uga qabsado. Marka dadkii hore way yaqaanaan, loo tilmaami ma. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Marka meesha horta waa YouTube, wax qiyaasan oo dhiirigelina aan idiin soo galo. Ducadana waa nilagu kabaa, Ilaahay ha naga soo qaado duca kheyr qabte ah. Laakiin dadka marka lala shaqeynayo kolley waa qofkii oo cabasho u qaasa oo u private ka hadlayo meel munaasaba. I mean, waa ila soo xiriirtay, waa wax kuu private, waa idinkaasaa. Haddaa ila soo xiriiraysa oodan hadli karin, oodan fartiin reebi karinne, aniga waxba kuuma qaban karo. Maxaan kuu qabtaa? Aniga ma ku ogi, waxa kaa qaldan ma ogi, wax kuu saxsan ma ogi, hamigaaga ma ogi, baahidaada ma ogi, dadaalkaaga ma ogi. Inaa ogeysiisid waaye, fartiin iska reebtid, iskay bartid, magacaaga ii sheegtid, bacdal salaam ka bacdi aan galno dhuudhuujintaada. Sida guudna waaba ikanaaba, talada qaado, talawaatii Ilaahay. Gabdhaha qaara waxay dhahaan afaaraha ragga ma ka hadashid miya? Haddii la bilaabo in laga hadlo, wiilasha kheyr allaasiya telefoon dheeray la wada cararayaan, qadkay soo galaan ayagoo Hadday doonaan xaas ahayn, hadday doonaan xibinta taranka ka hadlaa iyo wax private, ayagoo dhahaa sida gabdhaha isku dhoodhoojiyaanaan rabaa anna inaan isku dhoodhoojiyo, amin weydii dhex boodi doonaan, hadhowna way isku sheeg sheegaan, waxay leeyihiin channelkaana laga hadli karaa howlahaas. Marka that's not good. Ragga xaaska ah hadduu isdhoodhoojinayo, soojadiisa u joogto, waa iyadii baaba joogto sooma, iyadiyaa jikada dhex taagan, Ilaahay idankiisa iyadaa farmashihii tegi doonto, iyadaa wixii u qiyaasi doonto, cunto fiican intay u samaysay, dawadii wixii dhan isku agdhigayso, iyadaa duceysanaysa ilaa aakhiro Ilaahay maaragta meel kheyr laha geeye. Marka annaga markaa isdhoodhoojinaynana muujadeena waa iska ballaaran tahay ama waa iska weyn tahay, Ilaah weyna waaxida. Waayo annaga riximaa nagu jiro, intuu ku jirana Ilaahay sabar iyo imaan ha ka siiyo. Xibintaasna waa xibin nafaqa badan u baahan, jimicsi u baahan, fitamiinaad u baahan, wax badan u baahan. Allaha baaniye, Allahana ka kaaftoomeeyo. Haddaa idi dhaho wax badanay u baahantood iska qaraacantid ka waraa lamaba haystay wax badanay aad tiraadid. Marka Allaha naga kaaftoomeeyo. Midda kale, da-du markay yar tahay xibintu xanaalo badan maba u baahnabo. Caadadu waa diyaar, hawshu waa diyaar, wax walba waa dhag, ilaah afkeena waxsan ka keen. Laakiin markay da-du soo roonaato, waa adigu un baabuur gabooba, maalin kasta garaashka lagama dhamaado, jug waa. Marka jugtaasaa iska noqonaa. Marka jugtina he alxamdulilah, ceymaa la helay, farxadaa la helay, ducaa la helay, dadaalaa la helay, dulqaadaa la helay, masaajaa la helay, dabaalaa la helay, cuni cabi caafimaadku ceesho waay, dhulka ha ku dhicin. Markay hawshaasna waxay rabtaa barasho, waxay rabtaa kasoo hadal, waxay rabtaa dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel waano. Af Soomaaliga hadduu iga leexleexda ila soo celiya, marmaraa iska ilooba inaa idinkaga digo, marmaroo dhac meesha horeba ka baxaa. Khayr Allah siiyo dadka dhahaya maku fahmin, way soo bateen. Kolley markaas aniga uqdada ay gelayso luuqadii dhammeedo yaa aan dhahay number one ay kuu tahay haddii la dhaho, yaa ama koobay kuu tahay haddii la yiraahdo maku fahmin, jambala ii tuuraysaa, waa ii xumeynaya, waxba kuuma qaban kara haddaad i fahmin habar yar. Waa run, way dhici kartaa af Soomaaliga ku hadla inaad fahmi karin, kala yara lahjad lahjadaa nahay. Anigu taydu waaba iska ila garo waaye, meeshay rabtay ka baxdaa, intii ila riixi karto ila riixa. Dadkii sanadaha igu xirnaa kolley waxbay iga fahmeen, laakiin qof cusub oo saaka soo galay hadda subscribe-ka le channelka saarta, hadhowna aniga luuq ii soo galo dhah kuma fahmaaye beele, maxay igu fahmi weyse, maxaa kaa hadlayay? Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dad badanna way igu dhegan yihiin, waxay leeyihiin codkaaga lama maqlo. Marka codkayga saana u samaysan yahay. Arrinkan ka hadlo waa waano. Qof dad waanina oo qaylinayo waa laga fiican yahay. Meesha de muusig ma oolin mugta, ya bug iyo bac ma oolin. Midda kale, waanadu waxay ku fiican tahay maadaama su'aalo laga jawaabaa tartiib. Dadkan waa dad adkeysanayo, waa dad isla tacaalayo. Maalmaha mukulaasha yareeda xaafadda joogtaa maxaan isku nahay loof, saasay ii daba socotaa, qiiqdaasay wadaa. Ya hadda waxayba keentaba aan kaa aga dhawaado. Soo dhawaado, welcome. Haddii marka ama maqashiin hadalkeeda iyadii le waaya. Jija jija isi intay ii fadhidaa. Soo dhawaada, feedbacka idiin wadaa. Oo aniga idi weydiista feedbacka la keeno. Gabdhihii maasha Allah iska yara xishoonaa, luuqa isku soo wada qaadeen. Waxaasaa ka faa'iiday channelkooy, waxaasaa ka faa'iiday topic kaloon inaba caadi ahayna laga faa'iiday. Of course ani dadka waa kala shaqeeya, waad ogtihiin, mar walbay soo geliyaan feedbacka ama gooni iigu dhigaan luuqa. Laakiin hadda maadaama idi weydiistay, dad badanaa soo yaacay dhahay waxaan ka faa'iidnay infectionkii nagu soo noqnoqon jiray ama maaragtay howlaha hoose. Marka waa laga fiican yahay arrinkaas, waa very embarrassing, waa xanuun, waa wax keeni karo uqdad, wax keeni karo xataa mararka qaar waa lagu weydiin karaa haddaa xaas tahay oo kale. Markaad dhankaas ku cadiban tahay waad sheegi, markaad sheegtid ma aragtay waa layska wareysanaa, waa wax loo wada safraa ila garay hadalka xoogaa waa dul maraayahay. Marka gabdhuhu ma jeclo arrinkan, hawaanba ma jeclo. Marka inta badanna brograamada la weydiiya sida qaaska waaye. Marka dad badanaa dhahaya alxamdulilah maama waan Ilaahay baa imootiyey, marka ma dareemo waxyaabaha ee loo yaqaano vaginal thrush ama loo yaqaano vaginal infection, yeast infection, candida iyo wixii lamide.
Marka trashkaas iyo wixii lamide waxaa looga bixi karaa horta adoo uumitadaada bedelo, waayo waxaa cuntaa ciidaminaysaa. Sokortu hadday badan tahay, caffeineku badan yahay, carbohydrateku badan yahay, then wuu soo noqnoqonayaa infectionkan. Wax aanan wanaagsanayna waay. Imagine adoo shaqo leh uu kugu kaco, imagine iyadoo marti kuu joogto, imagine xaaji macoo soo taagan, imagine adigoo maanta oo dhan aan ka maarmin inaad ilmo iskool geyso, wax walba qabsato, halkaasuna ay cadiban tahay, waqti aad ku nasato ood ku xeerxeerisan aadan haynin. Dhaqaatiirtana waa embarrassing, xataa hadday gabar tahay laxaalankooda inta badan dumarku ma jecla, qaas ahaan gabdhaheena. Aniguba nafaan leeyahay, runtii ma jecli in lay dalaco, halkaasna maaragtay yaa toosh lagu ifiyo ma jecli. Marka maadaamay halkaas embarrassing tahay, shock tahay, gabdho badan waxay sameeyaan way qariyaan. Waxaa la yidhi waxaa qarsataa way ku qariyaan mise way ku qurmiyaan maaldhaamogi. Anigu qarsa gabar ma dheheen, laakiin isla tacaalka daacad u noqo, waxyaabaha in looga kaban karo insha Allah qaado. Meeshan waa meel dhiirigelin, wax la cuno, wax la cabaa aad looga hadlaa, wax dabiiciya iskula dadaal ama iskula tacaal. Waa laga fiican yahay inaad ignore garayso ciladan, waayo infekshanada qaar waxay sameeyaan ilaa tiyuubyaday dhaawacaan, tubooyinkay dhaawacaan, ugxansidahay u dhaadhacaan. Adiguna waxaa dareentaa kaar, garaac, qandho, hur, kulayl, kaadi dhiig, barar, cuncun. I mean, waa cilad hadda ha socota ah. Dadka qaar waxay dhahaan ma fariisan karo, markaan fariisana waa baqa, tartiibaan salka dhulka u dhigaa. Habeenkii markaa isrugaayo korkayga oogadeyda xibinta taranka kulayl waxaan ka dareemaa dab in lagu furaya. Dadka qaar waxay dhahaan sidaanu xoqayo dhiigaan ka keenaa. Marka fadlan isbaar, dhiigagaaga baar, hormoonkaaga baar, kaadida iska baar, cunnada ku qalada ee bartaas ku dhigtayna iska dhaaf. Hunguri kaa soo geli maayo, taas iska daa. Arrinka infectionka hoose ama xibinta taranka ku dhaco haddaan laga gaarinna wuu soo noqnoqdaa. Riwaayad camal dhakhtarkaa u tegay, boomaatooyin waxbaa lagu siinaa, 4 beriyaa ka fiicnaane, dhag haddana diyaar. Gabdhaha qaar way walwalaan, waxay dhahaan waxa ka imaanayo riximkayga waan ka baqaa, kaarka iyo garaaca aan mandhiciraha ka dareemaa waa baqaa, habaryaree ma kansaraa, habaryaree caloosha way soo barartay, uur inaan leeyaha lay maleeyaa. Marka qur-aanka Ilaaha laysku aqriyo. Midda kale, biyo badan hala cabo, caana yoogarka dabiiciga oon sokor lagu darinoo sidiisi ah qaata, probiotic uu leeyahay. Liinta insha Allah badsada, miirta, liima dhanaan, liin bambeelmo, liin macaan, waxyaabaha essentialka ee u fiican ee gudaha ama la mariyo ama lagu dhaqana barta. Waxaa jira saabuunooyin special ee lagu dhaqo, raadiya. In la sheekaysto way iska fiican tahay, wixii waxtar lana insha Allah maaragtay bal la wadaago. Gruubyadoo kale haddaa ku jirtiin, dabcan gabdhaha kheyrka qabo, kheyr Allah siiya, asxaabta qaaliga mar walba wax fiican ay ka hadlaan. Gabar walaalo oo codkaaga dhageysatay muu malaynaya inay dhaafayso. Marka insha Allah walaalahana bal la sheekaysta. Waxaa nala jooga gabdho dhirta aan isku fiicnayn, fadlan dhirta barta, kheyraad badan ay wadataa. Waxay wadataa kheyraad bakteeriyada ka xoog badan. Waxyaabaha kiciyo un waa sokorta iyo macmacaanka iyo biyaha asiriga iyo kofeega iyo bariis iyo baasta iyo waxaan loo joogin oon cunno aa kiciyo. Meel kale kamayna imaanin ciladan, wax oo hygiene ahaan ama nadaafad ahaan keenayna maahano. Dad islaam oo mar walba dukanaaho isdhaqdhaqaaho dhagaxaan nahay, laakiin afka waxaan ka cunnaa cilada keentay. Marka dhirta ha la kala barto, dhirta fiican ha la qaato, sanjabiilka qaata, liinta karkarsada. Waxaa jira ubaxyo badan oo la qaato oo maaragta afka laga qaato oo nadiifiya xibinta taranka oo dhan. Marka adigu un hays dhiganin. Marka feedbacka maanta walaalo badanaa waxay dhahayaan anigu waa ka bogtay sanadan saaxiib kula ahaa, awal waa ku dhibanaa, hadda iguma soo noqdo, caadadeedu waa dhag, infection ma arko, xibinta taranka wax xanuun iyo kaar aan ka helay ma laha. Habaryarey walaalahana ugu baaq, anigana waa kaaga mahad celiya Ilaahay ka sakow. Waxaan ahay maasha Allah saaxiib habi ah. Hayehe, horaa waxaa loo yiri isku roon ma ruqato, isku rooroonoo gabaryahay, liintaada miiro, qudaartaada jarjaro, caana garoorkaaga qaado, habi noqo. Annaga haddana haween haddaan nahay, haddaan xanaaqno Iskugu keeno darsanta baahi iyo xanaaq iyo dhafar iyo oon iyo dhag, jirka dhan waa lala wareegaa, ciladaa la wareegayso, jir xanuun iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaabahan jirka ku kaco, infectionka iyo dibirye iyo gaas iyo adduunya oo dhan, waxaas oo dhanne waa farxad la'aanta. Marka xagga farxadda iyo isku roonaashada iyo bal waa idinkaasa halays dhuudhuujiyo. Marka anigana intaa idiin adeegi karaan idiin adeega, adigana dhinacaada ka adeego. Fadlan wixii aad ka heshay ee kuu hagaagay haddaad jeceshahay walaalaha ku sadaqayso, komanka ugu qor, shaaxaa cabadhe, qudaartaa cuna dheh, wuxuu Ilaahay kula ogyahay ood cuntayood cabtay ee kuu hagaagay. Marka umuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan idin dhihi lahaa arrinkan infectionka ma kala lahaa gabar yar iyo gabar roon. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, "Habar yar, ani 40-kiiaan dhaafay, wuu igu soo noqnoqdahay, ma da'daa?" May, iyadoo 20 jir ahay ka cabane, iyadoo 50 jir ay ka cabane, da'da maaha. It's just jirkaagaa daciif dareemayo. Difaaca jirka waa maqasho sooma, ama immune systemka. Marka difaaca jirka markuu low noqdo, meeshaa rata adduunka ka joog, ninkaas waa iskeenaa, mana kuu aaba yeelayo xilli allaale xilligay noqoto, ama uur lahow ama isku diyaari ama umulahow. Inta badan xilliga difaaca jirkaaga oo loo yahay ood umul tahay ama xaamil tahay uuba soo noqnoqdaaba, waayo xilligaas waxba tabartaadiyaa yar, ilmihii baa nafaqadii kula qaybsaday. Marka dhanka tabarta ka soo mara insha Allah. Of course haddii aad haysato female doctor way fiicnaan lahayd, oo qof haween oo dhakhtarada aad haysatid oo aad la sheergaraysid. Sidoo kalena waxaa fiicnaan lahayd inaa iska qaadaan dheecaanka hoose oo 3dii sanaba mar la iska qaado, smear testiga inaa iska qaadiina way fiicnaan lahayd. Sidoo kalena inaad caafimaadkaaga gacanta ku qabato ood cunno wanaagsan oo jirka tabar siisa aad qaadatid ood quudatidna way fiicnaan lahayd. Qof walba iyo tabartiisa iyo meeshuu adduunka ka joogo waaye. Arrinkan yeast infectionka ama vaginal infectionka wax soo noqdo waaye. Qofkii barto waxa u roon waxaa laga yaabaa inaynu marnaba kugu soo noqono, 10 sano gadaal iska mari sidoodan arag, halkaasna waa kuu ooguuriyo. Marka dadka isku rooroon ciladaha aynaba arag waa, waayo waxay qaataan fitamiinaad, waxay qaataan cunto wanaagsan, biyo wanaagsan, meeshaasna sida loo hagaajiyo way yaqaanaan. Waxaa la isku dabiibaaba inaa ciladaha ammaanka heshid waa, laakiin amarka Ilaahay hadday soo noqoto, insha Allah dadaal. Bathka oo kale haddaad haysato bath, Epsom salt ku shubo, tea tree oil insha Allah isticmaal. Nafaqooyin badan oo la isticmaalaa jiro, boomaatooyin la mariyaa jiro, adaaba si xorriyadaada isku dabari kartid, isdabar. Marka gabdhaha isla tacaalayo ee raximka u raadinayo caafimaadka waa idinkaasaahe, garabkiina waaragtay Allaha galo, caafimaadkiinana ogaada, waana muhiim. Waad ogtiin waa gurigii beebiga, nafaqa badan uu jirku rabaa uu ku waraabiyo raximka. Marka nafaqadii haddayna jirin, siduu jirka isku waraabinaa? Ciladihiina iskamaba difaaci kara jirkii, sax? Waa idinkaasaahe, haleys waraabiyo. Waxaa layidhi ubaxii la waraabiyo waa nuura. Naftaada kasoo qaad inay ubax tahay, waraabi oo kheyr ku waraabi. Arrinkan waa information qof walbuu ka dhexeeya ee meeshaan fadhiya ee walaala ee dhegeysanayso. Anigu rag lama shaqeeyo, mana la hadlo. Nin ragoo afaara haween i weydiinaana runtii ma jeclaysanayo. Qofkii iska dhagaysto ee hadhow soojadiisa u garaabayo ama nafaqaysanayo ama quraaminayo, adiga iyo maasha Allah garaadkaaga iyo waxqabadka reerkaaga Allah kuu barakeeyo. Haween haddaana inaan howl badan nahaan idiin sheegaa un amba idinla midaanahay. Haddaan nafteyda dayaco, of course jucjuuca way igu soo noqonaa, Allah iga haaye. Ilaa iyo yaraanteydii aan arki jiray haweenka uu ka badan yahay wuxuu u baahan yahay ragga. Raggu ma caadoodaan, raximku ma jiro hormoon ilmo korin karaayo. Ilaahay baa ilmaha keenee, ma looga baahna ayaga. Just tabartooda iyo noloshooda iyo raaxadooda iyo energygooda guud basaa laga rabaa. Taasna wuxuu cunaa ku filan, qaas ahaan ninkii isku roon oo nafaqo fiican qaadanayo, soo markaas ciyow u cimri degdegin, howlgabna ugu dhicin. Laakiin annaga mashiin socdaan nahay, waxaana nalaga rabaa hadduu Ilaahay noo gunto ilmo dhan inuu jirkeena ku dhex noolaan karo. Marka arrinkaana hadda ka hadlaayane waaba markiiba gurigiiba ee yaa problem u yimaadaba. Waxaan infection waa lagu leeyahay, waa cilad ka taagan systemka jirkaaga. Marka waa seenyaalo wax iga qaba ah. Marka haddaad isku aragtay mar iyo laba noloshaada, Ilaahay ku mootiye, alxamdulilah. Hadduuse si joogtaha kugu soo noqnoqdo oo adna aa ku dhibaatootay, dhanka cuntada ka soo mar, bacdal duco Ilaahay ha kula garab galo, Allahna la garab galo dhammaanteen dadaalkan wadno. Hayehe, feedbackii maanta wuxuu ahaa waa ka bogsooday, mar dambana ma arag, alxamdulilah. Hayehe, okay, nusaana suulkan kor taagay. Adigana haddaad meeshaan wax ka faa'iidid, waa noogu qori kartaa commentka, suulkana kor ugu taag haddaa awoodid waaye programka. Waayo haddaad wixii qirataan inaad rabtaan, anna waa idiin adeega, waa sheekaysanaynaa. Xilliga aan soo galo, kheyr Allah il siiye, xariga dhagaha iska soo dhaweysta. Waayo howsha meeshaan taallo marka la hadlaayo, dadka nagu cusub dhagaha laga yaaba inay taagtaagaan, inkastoo qof walboo nagu cusub uu soo raacay videogan mid lamide ama uuba kanu fariistayba, ma aqaano mid aad ka heli doonto oo soo raaci doonto, aniga ma aqaano. Soo dhawaada, ha ismartiyeynina, kheyr Allah idin siiyo. Marka haddaad muddo nagu xirneed ood aniga saaxiibii ahayd, walaalaha saaxiibi ahayd, afkoos mar walba ay dhegaysanaysay, meeshaanaad fadhidaa, yaa gacmaha kama xirxirnidii maaragtay lugaha. Kheyr Allah ku siiyo, dadaalaad wadaa, dadaalkaaga waana la sheergareyn kartaa, feedbackgaagana qoraal ahaan waa ku dhigan kartaa commentka, ama aniga luuqa waa ii soo geli kartaa. Hayehe, anigu he ma qayli karo, kheyr Allah idin siiyo, samaacadeedu waa iska gaaban tahay. Soo dhawaada, welcome. Haddaa i maqlaysid oo si fiican oo waadaxan ii maqlaysid, ii sheekay oqdadii ii diline. Oo waxaa dhahdaa qofkii dhaho hadalkeeda ma maqlo maamada, waxaa dhahdaa maamada waa maqalnaaye, soo dhawow. Ee sameecadda dhinacaada kor u dheereyso ama mobilkaada ka dheereyso ama aaladda meesha kasoo gashayba. Hayehe, aniga haddaa rabtid inaa ila soo xiriirtid, WhatsAppka fartiin ku reeb nambarkaa rabtidbo. Kheyr Allah i siiyo, qofkii salaamo ii reeba fartiin, insha Allah anna waa usoo jawaabi doonaa. Fadlan ogow, haddaad tahay dumar waaye, rag ma la hadlo, waxay noqotaba lama hadlo. Barnaamijyada raggana ma daadaheeyo. Allaha keeno sidaan aniga hadda war idinkugu wadayo, waano rag aan ka daalayninoo idiin wado oo walaalahood ka weheshataan howlahaas. Haddaad adigu YouTube haysato ood ragga u daadahey karta waxqabadne, welcome, rag badanaa idiin baahan oo definitely rabo walaal ay kala sheekaystaan arrimaha gaarka ah. Hayehe, wixii dumar ku dhacay raggana way ku dhacaan. Raggow, adinkana cunto fiican cuna, Ilaahay barya, isla tacaala, wax kaloo la sheega lama yaqaanin. Annaga iyo xishoodkeena iyo arrinkan iyo celceliskan iyo xanuunaadkan iyo arrimahaani, bal waa idinkaasaa saas wax u dhoodhoojiya. Duceysta, Ilaahay barya, isnafaqeeya oo dulqaata. Hal maalin iyo laba maalin aan salar cunayna maahaya, waa ha socoto sheekadu. Maalin kasta cunto fiican, wixii fitamiinood aragto, wixii kugu habboonoo dhandha ka sii, isku fiirsoo. Haddaadan arag juucjuuc iyo infection iyo wax soo noqnoqdane, se alxamdulilaahi, howshaada mid israacdo Ilaahay baa ka dhigay. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Aadaa uga helay barnaamijka feedbackii ama kasoo jawaab celintii wixii aad kala kulantay channelkan. Haddaad waanada jeceshahay, nafaqada jeceshahay, talada jeceshahay, tusaalaha jeceshahay, lifeka jeceshahay, bal commentka noogu qor. Kheyr Allah isii. Waxaa jeceshihiinaan anuuna sii wadaa. Waxaan arkay inaad ka dhahdeen ood ka gaabiseen, aniguna aan ka dhahaa. Maasha Allah. Hayahee saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka la wanaagsan. Kheyr Allah isii. Mar walbo idiin imaado waa jeclahay oon soo gala channelka. Macsalaama markaa idin dhahayo ma jecli runtii. I don't know about you, laakiin aniguna iska fadhiyaan jecloon kula joogo, laakiin waqtigii danta xoogaa yar ila gara iga dhigay. Aan isku soo duceyno, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah isiiyo. Walaalo badan oo cusubaa noo imaan way, anigana ila soo xiriiray oo ii qaranaya inay cusub yihiin. Barasho wanaagsan, welcome here. Waa inoo topiga kale insha Allah. Asalaamu calaykum.